Xulka haweenka Nagaad ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabadda gebagabada xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 March 2024, waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay qaar ka mid a haweenka Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday xukuumadda Somaliland, dumarka siyaasadda ku jira, kuwa ganacsatada ah, kuwa hay-adaha caalamiga iyo NGO-ga, Doctor Edna Aadan, Faadime Siciid iyo qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadashay agaasimaha Nagaad, Nafiisa, waxaanay faahfaahin ka bixisay munaasabadan iyo ujeedkeeda.
Waxaynu isugu nimi 9kii cishay ugu dambeeyey shaqadii aynu qabanaynay horta inaynu soo gebagabayno. Mar labaadna wax badan baynu soo qabanay oo waynagii maanta miis waliba uu waxyaabihii aynoo qabsoomay ee dumarku achievementkii ay gaadheen iyo halka aynu u soconno. Bulshadu haddii aanay himiladeeda iyo halkay u socoto aanay qof ogaanin, dee waxaynu waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxaynu u baahannahay markaa in ujeeddadan maanta aynu miiskan isugu nimi inuu communique ka soo baxo, kaasoo aynu ku xaqiijino bal waxa aynu doonayno inaynu 5ta sano ee soo socoto, haddaynu nahay haweenka reer Somaliland, inaynu qabsano. Xuska maalinta 8 March waynu gebagabadiisii joogno. Hadalka badin maayo ee waqtigii hore ay naga soo gaabtay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiinan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka Nagaad, Khadre Cumar, waxaanay tidhi:
Runtii 13 sannadood ayaa laga soo dhisayey haweenkan oo wax lasoo barayey oo iyaga laysu geynayey oo inay iyagu midoobaan oo ay maanta halkaas soo gaadhaan 53,000 oo haweena oo maanta haddii la yidhahdo Hargeysa xagga kale u jiidha meel laga mara aan la helayn baa runtii inoo dhisan oo inoo habaysan. Waxaana si gaara runtii ugu mahad celinayaa dalladda Nafis Network iyo dalladda Nagaad oo iyaguna runtii aad iyo aad hawshaa uga soo shaqeeyey. Waxaan leenahay oo aan idin leeyahay dhammaanteen iyo dhammaantiinba, ballankeennu waa shaqo, ballankeennu waa horumar, ballankeennu waa nabad. Waxaynu nahay halbowlaha, waxaynu nahay bilariska iyo diyaaradaha ay ku duusho Somaliland. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa runtii oo aan iyadana runtii aan la odhan karin, aan la yaraysan karin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo shalay isaguna u ballan qaaday haweenka dalladda, maxay haytoy, isku xidhka bulshada ee la yidhaahdo Danwadaag, iyo dhammaan soo hadal qaaday haweenkii halgamayaasha ahaa ee reer Somaliland ee 30-kaas sannadood soo shaqaynayey inuu ina xuso ayaa iyaduna wax weyn ah oo inaga xuso shalayto, maxay haytay, madashii aan isugu nimid. Iyagana waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo kelmada ka jeediyey guddoomiyaha dalladda Naaw, Xaliime Xaaji Cabdi, iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta iyo shaqo kasta ay hayaan, iyagana caawa fariin halkan waxaan uga farayaa, waxaan leeyahay dee haynagu banaynina si aan boosaska siyaasadda laynoogu soo celinin oon laynoo odhanin kuraastii hablaha ma matalayaan. Hablaha xukuumaddu ha yimaadaan. Waxaweyaan ururkii qaranka ee haweenkeenna ubaa joogta guddoomiyihii. Markaan usoo noqdo, waxaan anu caawa fursaddan uga faa'iidaysanayaa in shuruucda haweenka khusaysta ee golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo institutionska dowladda yaalla in hore looga shaqeeyo, idinkuna aad isku wacyigelisaan si tacadiyada badan ee aynu ka cabanayno waxa weeyaan meel loogu helo la saaro. Sidoo kale caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa xeerka saxaafadda oo hablaha halkaa fadhiya ee tartankii socoto soo galay ee wariyayaasha ah ee Faadimo Siciidna halkan ay kusoo dhaweynaysay lahayd siyaasadda ha ka qayb galaan. Waxaan leenahay iyaga laftoodana xeerkii saxaafadda aad iyo aad aynu uga shaqaynayno xeerkaasina, gaar ahaan hablaheena siduu u caawiyo.
Haweenan gamcays qabsano, aynu soo jeesano, horumar baynu gaadhnay ilaa 91-kii ilaa maanta. Haweenuba lafdhabarta ahaa ee bulshada ayaa waddanka ahaa. Iminkana waynu kasii fogaanay, wax badan baynu qabsanay, horumar baynu gaadhnay, siyaasaddii baynu ku jirnaa, ciidamadii baynu ku jirnaa, ganacsatadii baynu leenahay, arrimii bulshada wax cidaynu ka maqanay ma jirtaba. Marka habluhu manku dhinac, dumarku dhinacu bay ku jiraan, iyayna inagu isaraysa, inagu hore horumar badan baynu samaynay.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haweenkii munaasabadani kasoo qayb galay.
Oon ka qabtay halkaa way buuxaan. Waxaan u malaynayaa xabad iyo laba inay ka maqnaan karaan. Muddo 9 sanaan barnaamijkan qabanaya, hal su-aalba aad u soo noqnoqoto rabaa inaan maanta uga hadlo. Su-aashaas oo ah marka halkaa lasoo istaago ama dumarku meel isugu yimaadaan, La yidhaahdo aynu iskacan qabanno, aynu istaageerno, arrimahaasoo dhan laga hadlo, laakiin runtaa fiicane majority dhab inagama noqoto. Taasoo ah waxa dhacda, ani laftarkaygu programmada dumarkeen qabanayo maxaan u qabanayaa? Waa inaan ogaan karaa amaad ila ogaan kartaan. Waxaan u qabanayaa gabadh kasta oo wax soo kordhisay ama kaba dhibaataysan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa hablaha siyaasadda doonaya inay soo galaan oo aan leeyahay welcome, ku soo dhowaada. Siyaasaddu meel qurux badan bay maraysaa, waanu idin gardaadinay, meel fiican bay maraysaa, horumar baad ka gaadhaysaan. Aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay isna nagu xusay madashii haweenka ku xusay. Inkastoo laga xami jiro oo loodhan jiray madaxweynuhu haweenka ma jecla, dayr buu jabiyey oo wuxuu sheegay inuu haweenka jecel yahay. Waanu ku mahadsan yahay.
Ictiraafkeena quruxda badan imika soo socda, ictiraafkaa madaxweynuhu inoo doonay oo aad iyo aad uga hawlan yahay, Ilaha 99-ka magacale ha u soo hawl yareeyo, ha inoogu soo dhiibo isagii Aadna Aadan iyo Ciise Kaydba aad u dagaalamaya, saddexdaba Allah ha u soo dhiibo, ha ku soo guuleeyo.
Ka turjumaysaa inanta bulshada ayay wax u taraysaa. Bulsho haddaad aragtay faa'iidaysatay oo guulaysatayna, dumarku waa multiple task. Hooyadu waa hooyo, xitaa say u fikiraysaa waa flexible, wax badan bay taqaanaa. Raggeenu yayna liidine, hablo waynu guulaysanaa. 30-kaa sanaba dumarka halkaa soo fadhiya ee la magacaabay baa hawsha waday. Maanta waad og tahay ee da'adna waxay qabato 100 inuu isku tagaa ma qaban karaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay Marwe Faadime Siciid iyo Doctoreysa Adna Aadan Ismaaciil.
Maanta waad arkaysaa ee wadadaa dheer ee maxay ahayd madaxtooyada hormarta, markaad habeenkii aad martid eed sidaa suuqa u gashid, Ilaah baan idinku dhaariyey, laydharka iyo maxay ahayd fooqyada iyo muraayadaha iyo waddada markay sidaa isku qabsadaan, inaad Dubay dhex maraysid mooyaane ma wax kalaa la moodaa. Dumarow, miyaanay jirin mar aynu shiid mooyaane aanaynu wax kala xidhan jirin? Miyaanay jirin oo weliba shiidka dirqi lagu helaayay? Soo may ahayn? Bal maantana maxaynu gashannahay? Xariir miyaanaynu gashanayn?
Loo burburiyey waynu garanaynaa, halka aynu maraynana waynu garanaynaa. Markaa Somaliland la burburinayay waxba loolama hadhin, dhulkaa lala simay, waxaa lagaga tegay meyd ahaan baa looga tegay. Mar sidaa loo burburiyey waxa ay noqotay meel aan waxbaba la yskaga tirinaynin, la isma lahayn Somaliland baa dib u noolaan, dib u kici, u dhaqaaqi, dhismi, dowlad samaysan, nabadgelyo soo dhacsan, horumar gaari, la isma lahayn. Dadaalkiina, dadaalkeenna, dadaalka ragga iyo dumarka Somaliland ayaynu Somaliland kaga soo saarnay burburkii.